Kulan wadatashi ah oo loogu talagalay in lagu tababaro macallimiinta ka shaqeeya manhajka qaranka ayaa maanta laga furay magaalada Muqdisho. Kulankan oo socon doona muddo 2 cisho ah ayaa waxaa ka soo qayb galay mas'uuliyiin ka socotay Wasaaradda Waxbarashada, Hiddaha iyo Tacliinta Sare, Xukuumadda Federaalka Soomaaliya iyo wasaaradaha waxbarashada dowlad goboleedyada, bahda waxbarashada iyo khubaro kale. Agaasimaha xafiiska horumarinta Wasaaradda Waxbarashada, Maxamed Xasan Mukhtaar, ayaa sharaxay muhiimadda kulankan.
Kan waa kulankii labaad oo aan iskugu imaanayno halkan oo aan kaga tashanayno macallimiinteena wixii lagu tababari lahaa, manhajkii macallimiinteena lagu tababari lahaa. Marka waxaa noo yaalo heerkii labaad ee ama sanadkii labaad ayaan hor yaalo. Adinkana waxaa tihiin dadkii khubarada ahaa ee ka tala bixin lahaa howshan, talada ka dhiiban lahaa oo quudin lahaa manhajkan, wixii uu ku qaldan yahay, wixii uu ku saxan yahay, ama wax walba oo talo ah dadkii gelin lahaa adinka waay.
Maamulaha mashruuca qoritaanka, Mahdi Isaaq Maxamed, ayaa sheegay in kulankan uu qayb ka yahay horumarinta manhajka qaranka.
Wasaaradda waxbarashada, gaar ahaan qaybta waxbarashada caadiga ah, wasaaradda waxay isugu jirtaa labadii qaybood, tacliinta sare iyo tacliinta caadiga ah. Marka waxaa la yidhi, waxaa soo baxday in waalidiinta Soomaaliyeed ayagu ay carruurtoodii iskoolka geysanayaan, ayagu ay lacag ka bixinayaan. Tirada ugu badan dowladdu waa dadaasha inta tabarteeda ah in iskoola lacag la'aan oo public ay samayso. Haddana marka waxaa la isweeyey, mar haddii waalidkii isdhibay oo cunugiisa iskool asugu geystay oo asagu inuu lacagtii la baxa uu rabo, waxa ugu yar oo dowladda looga fadhiyo waxay tahay marka in ardaygaas macallinkii wax bari lahaa iyo manhajkii wax lagu bari lahaa iyo tayadiisii inay marka calaqal dowladdu ay mas'uuliyad iska saarto. Waa sababta marka manhaj wanaagsan oo tayadiisa la ilaaliyey oo tayadiisa iyo nuxurkiisa adiga kale kala tashada waa talo sameynaa.
Agaasimaha guud ee Wasaaradda Waxbarashada Xukuumadda Federaalka Soomaaliya ayaa ugu baaqay dhammaan mas'uuliyiintii iyo khubarada ka soo qayb gashay kulanka in ay soo saaraan macallimiin tayo leh.
Halkan waxay u fadhiyaan inay dib u fiiriyaan sanadkii labaad oo aan ugu talagalnay manhajkii lagu tababari lahaa macallimiinta hadda fasalladeenna ku jirta oo dugsiga hoose dhexe. Saad ogtihiin, wasaaraddu waxay hore u diyaarisay waxbarashadii dugsiga hoose dhexe loogu talagalay dugsiga hoose dhexe manhajkii. Waxay kaloo diyaariyeen manhajkii dugsiga sare. Haddana waxaan rabnaa inaan diyaarino manhajkii lagu tababari lahaa macallinka aan rabno inuu maadooyinkaas u dhigo. Runtii waxay ahayd juhdi ay qayb ay ka ahaayeen dhammaan bahda waxbarashada oo ay hoggaankana u haysay Wasaaradda Waxbarashada, Hidaha iyo Tacliinta Sare. Waxaa marka iyadana buugaagta qoraalkooda gacanta ku haysa oo hadda ka horna soo tijaabisay, qortayna buugaagtii dugsiga hoose dhexe iyo buugaagtii dugsiga sare, shirkadda la yidhahda Beder, oo runtii hadda wasaaraddu ay mar labaad ay ku aamintay inay maaragtay ay diyaariso manhajkii loogu talagalay tababarka macallimiinta.
Cumar Maxamed, Hirshabeelle TV, magaalada Muqdisho.